Dadka isqarxinaya ee odhanaya shahaado ayaanu qaadanaynaa, waxaanu leenahay ninkaas waa qaatilu nafsihi. Qofkii isqarxiyey waa qof naftiisii dilay. Arrintaasna wax bannaan me, waa xaaraan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima.
Waxaa maanta aan ka tacsiyeynaynaa geerida iyo dhimashada ku timid sheekhii caalimka ahaa ee faqiiha ahaa ee muxadidka ahaa, Sheekh Cabdinaasir raxmatullaahi calayhi, oo caawa gurigiisii dhabtaa u dheelmaday oo galabta lagu aasay magaalada Kismaayo. Ilaahay naxariistiisii ha siiyo Sheekh Cabdinaasir. Waxaan rabaa inaan xoogaa ka sheekeeyo caawa sheekha taariikhdiisii oo kooban. Taariikhdiisii oo kooban, sheekha wuxuu dhashay sanadkii 1957-dii ayuu dhashay sheekhu, wuxuuna ku dhashay magaalo la yidhaahdo 15-ka juz ee ugu horeeya. Aabbihii sheekha wuxuu ahaa nin qur'aanka xifdisan, oo waxaa la sheegaa aabbihii halkii maalinba inuu dhammayn jiray qur'aanka 7 juz inuu dhammayn jiray, oo raatib u ahayd uu mar walba aqrin jiray aabbihii Xaaji Axmed Yuusuf. Sheekhu wuxuu madrasadiisii koobaad ee ibtidaa'iga ka bilaabay, oo dabcan shareecada islaamka, luqada carabiga, waxyaabahaasoo dhan uu ku bartay, wuxuu ka bilaabay magaalada Berbera ayuu ka bilaabay sheekhu, oo acdaadigiisii iyo mutawasidkiisii uu ku qaatay. Tanawigiisii wuxuu ku qaatay magaalada Burco, macadkii la dhihi jiray Macadul Azhar ayuu ku qaatay sheekhu. Kadib wuxuu intaa ku garab waday uu sheekhu ka faa'iidaysanayey culumta kale ee shareecada, waxaa kale culumta kale ee maadiga lafteeda oo acdaadigiisiina uu soo wadi jiray, sida xisaabta iyo mawaadda noocaas oo kale ah. Kadibna sheekh wuxuu u wareegay Soomaaliya iyo Muqdisho ayuu u wareegay. Dabcan Soomaaliya unbuu joogay, laakiin Muqdisho ayuu u wareegay. Muqdisho markuu tegay sheekhu, culummadii joogtay ayuu cilmiga ka qaadan jiray. Culummada uu cilmiga ka qaatay waxaa kamid ahaa Sheekh Maxamed Macalin oo mufasirkii weynaa ahaa. Waxaa kaloo kamid ahaa Sheekh Suli baa kamid ahaa oo muxadidka ahaa ee sheekhii ugu horeeyay waddanka ka aqriya xadiidka ahaa. Waxaa kamid ahayd culummada uu sheekhu wax ka dhegeystay, waxaa kamid ahaa Sheekh Maxamed, sheekhii la dhihi jiray ayaa kamid ahaa, Sheekh Maxamed Nuur Qawi ayaa la dhihi jiray. Sheekh Maxamed Nuur Qawi ayuu isna kutubta ka dhegeystay sheekhu. Halkaa markuu marayo wuxuu ku biiray askartii Soomaaliya iyo militarigii Soomaaliya oo uu meel sare ka gaadhay, sida ay riwaayooyinku noo soo gudbinayaan, meel sare ayuu ka gaadhay. Kadibna maadaama ay dowladda Soomaaliya dowlad diinta aada ugu daran oo dhaqanka diinta islaamka aada ugu xumayd ay ahayd, culammadana la dagaalamaysay, caqiidada saafiga ah, xataa cibaadada aan la ogolayn askartu inay tukadaan, uu sheekhu sida riwaayooyin la iiga soo gudbiyey uu sheegay inuu xataa salaada markay tukanayaan la dhuuman jiray sheekhu, uu salaadiisa uuna tusin jirin askarta kale iyo madaxda askartu ayna ogaan jirin. Kadib sheekhu uu iskaga baxay, wuxuuna aaday waddanka Yaman ayuu cilmi inuu siyaadsado iyo cilmiga inuu intii u dhimaneed kasii dhammaystirto uu u aaday. Culummadii uu Yaman kula kulmay cilmi badan ayuu ka faa'iidaystay. Waxaa ka mid ahaa culummada uu Yaman kula kulmay ee cilmiga ka faa'iidaystay sheekha la yidhaahdo Yaxya Alfasiil, sheekh la yidhaahdo oo nin caalim ahaa ayuu ka faa'iidaystay oo Yemani ahaa. Waxaa ka mid ahayd culummadii uu Yeman cilmiga kaga qaatay Sheekh Maxamed Ismaaciil Alcimraani ama Alcumraani, sheekhaasaa kamid aha culummadii sheekh uu kaga qaatay cilmiga. Waxaa kaloo kamid ahaa Doctor Cabdilwahaab Addaylami, sheekha la yidhahdo ayaa kamid ahaa culummadu sheekhu cilmiga ka qaatay ee uu wax ka bartay ee uu diinta ka bartay oo cilmiga diiniga islaamka uu kasoo xambaaray. Ardada sheekh mashaa'ikhdaas oo dhan buu noqday. Mashaa'ikh fara badan oo kale oo Yaman ah ayuu cilmiga ka qaatay sheekhu oo diinta uu ka bartay. Sheekh Cabdinaasir Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisana ha ka waraabiyo, naxariistii jannana Allaha geeyo, dembigiisana Allaha dhaafo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadku ka dhintay ee dalabatulcilmigu kamid yihiin ee bulshada Soomaaliyeed oo dhanna kamid tahayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadaas beddelkeedii Ilaahay subxaanahu wa tacala wax uga khayr badan ha siiyo. Sheekh Cabdinaasir waxay u doorteen culummadii welibana daarta ama qeybta shareecada islaamka waddanka Yaman markuu dhisnaa, wasaaradda la yidhahdo Wasaaratu al Awqaaf washu'uun addiiniya waxay u dooratay inuu noqdo sheekha u matala dowladda Yeman, u matala Soomaalida, jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta. Hadday noqonayso muxaadaraadka loo jeediyo, hadday noqonayso culumta loo aqriyo, hadday noqonayso wax kasta oo loo aqriyo, sheekha keli ay cilmigiisa ku kalsoon yihiin ee caalimka ah ee u gudbin kara inuu noqdo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Ismaaciil Yuusuf inuu noqdo ayay go'aansadeen. Waxayna u diideen sheekh kasta oo meesha wax damca inuu ka aqriyo, way u diideen, maadaama ayna ayagu taskiye ka haysanin oyna culummadu taskiyeynin sheekhyada kale. Keligii ayaa ka ahaa Mufti iyo u ahaa jaaliyadii Soomaaliyeed ee aadka u badnayd ee Yaman ku noolayd. Keligii baa sheekh u ahaa, mufti u ahaa, kutubta u aqrin jiray, gacanta ku hayay wixii dowladda iyo arrimaha diinta isagaa ugu xilsaarnaa. Dowladdii Soomaaliya way burburtay. Markay dowladdii Soomaaliya burburtay 1992-dii, oo hal sano uun ka dambeysay burburkii dowladdii Soomaaliya, sheekh wuxuu dib ugu soo laabtay waddanka Soomaaliya ayuu dib ugu soo laabtay oo wuxuu imaaday Soomaaliya. Sheekhu kadib wuxuu bilaabay juhdi fara badan ayuu bilaabay. Wuxuu go'aansaday sheekhu inuu dacwada diinta Islaamka inuu sii faafiyo oo diinta Islaamka uu sii gudbiyo oo dadka diinta Islaamka baro ayuu go'aansaday. Wuxuuna bari jiray dadka diinta Islaamka ayuu sheekhu bari jiray, kutubtuu aqrin jiray, tafsiirka hadday noqoto, hadday xadiidka noqoto, sida Bukhaariga, Muslimka, Tirmidiga, Ibnu Maajaha, adigu lixda umahaasitaa iyo tafsiirka oon dee mar walba sheekhu markuu dhammeeyaba haddana sii bilaabi jiray. Culumta fiqiga oo kale dhammaanna inta badan waa laga duubay sheekh oo ayagoo duuban ayay yaalaan meel kasta oo makaatibta Soomaalida ah waad ka helaysaa iyagoo duuban. Cilmiga usuulu fiqiga oo kale aad buu u aqriyay, ilaa Jamculjawaamica sheekhu wuu aqriyey. Wuxuu kaloo aqriyey fanniga mustalaxulxadiid buu aqriyey. Macnaha fanni ma jiro aan maanta laga haynin sheekha isagoo ka duuban. Kitaabka Qur-aanka, tafsiirka kariimka, Qur-aanka kariimka ee tafsiirkiisana waxaa laga hayaa dhowr jeer ayaa laga hayaa sheekhu isagoo duubay. Sheekhu wuxuu ahaa nin faqiih ah, wuxuu ahaa nin dadku aad u jecel yihiin. Waxyaabaha sheekha lagu xusuusta waxaa ka mid ahaa inuu sheekhu markuu soo laabtay macaahid waaweyn magaalada la yidhahdo Laascaano iyo deegaamada hoos imaadoo dhan uu ka aas-aasay, masaajido badan ka dhisay, uu mideeyey culummadii waddanka sii joogtay ee suufiyada ahayd iyo culummadii kale ee salafiyada ahayd inuu mideeyo oo dacwadii intishaar iyo isgarab qabsi laga sameeya meesha ayuu bilaabay sheekhu. Kadibna uu noqdo sheekhulbaled iyo sheekhu alwatan inuu noqdo oo meesha dhan, waddanka dhan, macnaa deegaamo aad u fara badan, intaasoo boqol oo masaajid baa hoos imanaysay, intaasoo boqol oo madrasana way hoos imanaysay. Macadka la yidhaahdo waxa uu sheekhu gacanta si gaara uga hayay macadka la yidhahdo Alfurqaan, oo runtii xaqiiqatan xataa waxaa ka soo baxa macadka luqada Carabiga ayuu wuxuu ku yahay Soomaaliya oo dhan wuu ku caanbaxsanaa. Weriyaal baa kasoo bixi jiray luqada Carabiga aad ugu tafawuqay ama ugu horumaray ayaa kasoo bixi jiray. Arday kale oo intay shareecada Islaamka iyo luqadii Carabiga isla bartay jaamacad ka haleelo oo ilaa dakaatira ah baa jira oo kasoo baxay. Sheekhu xalaqaadkiibuu ku gara waday, jaamacad ku dhigi jiray meesha ku yaala sida Jaamacatu Nugaal oo kale saan warka hayo. Sheekhu waxyaabihii lagu xusuustay ee kale waxaa ka mid ahaa, markii aynu ka hadalnay xagga diinta aan uu sheekha dadaalka uu bixiyey aynu ka hadalnay, waxyaabaha uu sheekhu aad ugu dadaalo waxaa kaloo ka mid ahaa qabaaisha islaaya oo dee dagaalkii ehliga ahaa ee Soomaaliya markay burburtay bilowday inuu sheekhu ka qayb qaato oo dagaalkii dadka in la heshiisiiyo, qabaa'ishii la isu keeno, gacanta la isu geliyo, la xalliyo arrintoodii, iyo fatwooyinka iyo in masaa-isha shareecada Islaamka dadka loo caddeeyo iyo dhaqanka diinta Islaamka. Marka Sheekh Cabdinaasir wuxuu ahaa nin door weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo jirto. Si gaar ahaan Laascaano ayuu fadhin jiray, si guud ahaana ummadda Soomaaliyeed fatwadiisa meel walba ayay kaga dhegeysan jireen oyna kaga faa'iideysan jireen iyo kutubtiisa iyo wuxuu shareecada ka dhahay. Sheekhu waxyaabahu aad ugula dagaalami jiray waxaa ka mid ahay kooxaha xagjirka ah ee sheekha hadda maanta sabab u noqday inay dilaan oo ay adduunka dhaafiyaan. Aad ayuu ula dagaalami jiray, caqiidadoodana dadka mar walba wuu u caddayn jiray inay tahay caqiida faasida baatila inay tahay wuu u caddayn jiray sheekhu, inay niman maariqiin ah oo mustahlikiin ah oo naftooda dilaya oo ehlunaar ku noqonaya naftooda inay dilaan na wuu ka hadlay sheekha. Kelimada sheekha isagoo ka hadlaya hadda ka hor laga weydiiyey su'aal dadka naftooda isqarxinaya ama dhibaatada naftooda u geysanaya dad kalena usii geysanaya ka waran, isagoo sheekhu si fiican nusuustii shareecadu waxay ka tiri uga hadlayna waan idiin soo gelin oo bilowga hore ayaan idinku bilaabaya. Sheekh Cabdinaasir marka nin noocaas ayuu ahaa. Maanta isagoo safar dacwadeed ku jooga oo muddo wiig ah hadda ku jooga magaalada Kismaayo ee deegaanka Jubbaland ayuu sheekhu halkaas dhibaato maanta lagu gaarsiiyey oo sheekha dhibaatadaasi kusoo gaadhay. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa naga og sheekha iyo xaaladiisa, laakiin inta aan ka ognahay baan anagu sheegaynaa. Walaa nuzaki cala Allahi axada, Ilaahay agtiisana cidna kuma taskiyeynayna, isagaa naga og. Laakiin Ilahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Qof kasta oo muslimana waxaa faran inuu u duceeyo sheekha oo Ilaahay naxariistiisa uu u weydiiyo. Dabcan sheekha galabta waxaa lagu aasay magaalada Kismaayo ayaa lagu aasay. Sheekha in loo qaado la damcay deegaankiisii oo Laascaana in loo qaado, laakiin suuragal mayna noqonin. Waxaa suuragal ka dhigi waaya sheekha oo jirkiisu googo-ay oo ayna suuragal ahayn hilibka in la raro oo halkaa la geeyo. Marka Ilaahay naxariistiisa baan uga baryaynaa.
Waxaan dhihi karnaa waa adoo diinta Ilaah iyo dacwadii ku jirta haddaad saa ku dhimato, haddana gacan kaa gardaran oo diinta islaamkaba la dagaalamaysa ay kugu dishaa, xaqiiqatan waxaa tahay mujaahid buu saa ku noqonaya qofku, oo shahiid buu noqonayaa. Marka Ilahay waxaan uga rajaynaynaa naxariis iyo nabadgelyo, iyo inuu qabriga u nuuriyo, iyo inuu qabriga u waasiciyo, iyo inuu ehelkiisii kuwo wax uga khayr badan ugu bedelo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Cilmigiisii iyo diintiisina inuu ka dhigo diin naafica oo dadku kasii faa'iidaystaan oo cilmigiisa laga faa'iidaysto, insha Allah biidn Illahi alkariim. Waxay noqonaysaa sadaqa jaariya oo saddexdii nebigu u sheegay oo u yidhi ma hadhaan. Waxaa ka mid ahay waladun saalixun yadcuu lahu, iyo sadaqatun jaariya, iyo cilmun yuntafacu bihi. Cilmigaa Ilaahay subxaanahu wa tacala cilmigaas inuu uga dhigo. Agoonta sheekhu aad buu u garab qaban jiray, macaahid buu u dhisi jiray, wuu caawin jiray. Ummad badan baa ku xidhnay sheekha oo uu dadkaas uga soo qaadi jiray, agoonta, garoobta, dadka maaragtay masaakiinta ee wax u baahan aad ayuu u caawin jiray sheekha, sida la iiga sheegay ee in badan laga soo wariyey. Marka insha Allah clipkan iyo clipyo ka dambeeyaba waan ka samayn doonaa sheekha taariikhdiisii. Marka caawa waxaan go'aansaday anigu inaan uga hadlo taariikhdii sheekha oo kooban, inaan intaa uga soo hadlo ayaan go'aansaday. Marka jazaakum Allahu khayran, aan u ducayna sheekh.